Ku soo dhowaada Raxanreeb Online. Waxaan maanta waraysi khaasa la yeelan doonaa Cabdalla Muumin. Waraysigaas waxa uu ku saabsan yahay dhanka amniga, dhanka siyaasadda, xaaladda guud oo dalka marayo, dhanka maamul goboleedyada iyo arrimo kale. Waraysigan waxaan u kala qaadi doonaa laba qaybood. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybtiisa koowaad. Fadlan haddaa ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ama Facebook-ka ama TikTok-ga ama X-ka, fadlan subscribe barahena bulshada dhammaantood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyaal, faalooyin, falanqeyn iyo faaqidaad intaba. Fadlan ku soo biir bahda Raxanreeb Online. Daawasho wanaagsan. Cabdalle, ugu horreyntii kusoo dhawow Raxanreeb. Sidaa la socono, MOU ayaa waxay kala seexdeen Somaliland iyo Ethiopia ku saabsan gobolka Awdal inay dowladda Ethiopia ka samaysato dhanka xeebta xere saldhig ciidan. Arrinkaas dowladda federaalka way ka biyi diiday, dagaal dhanka diblomaasiyadda ayay qaaday. Hadda waxaa soo cusboonaanaya oo laisla dhex marayaa in Ethiopia ay dhowaan aqoonsan doonto Somaliland u aqoonsan doonto dal madax bannaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in Qatar iyo dowladda Qatar ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Ethiopia. Arrimahaas maxaad xog naga siin kartaa?
Waa mahadsantahay. Sidaa la socotay, bishii Janaayo 1deeda sanadkan 2024 wuxuu ku bilowday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Halkaas waxaa laga war helay MOU ama is-afgarad ay wada saxiixdeen dowladda Ethiopia iyo Somaliland oo ku saabsanaa in Ethiopiana ay hesho bad oo access ay u hesho ama ay maaragta wax kala soo degto dekedaha Somaliland, saldhig ciidanna ay ka samaysato, ciidamadeeda ay runtii ka howlgalaan. Arrimahaas ayaa MOU-gu dhinaca Ethiopia ku jiray oo inta la shaaciyey ahaa. Dhinaca Somaliland, waxay madaxda Somaliland, gaar ahaan madaxweynuhu Muuse Biixi, uu sheegay dhowr jeer in dhinaca Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsi ay ku bedelanayso. Arrintaa waxaa ogeen inay dowladda Soomaaliya ka carootay, maaragta ay isku dayday in barnaamijkaas runtii la joojiyo oo laga hortago. Waa tii xiriirka Ethiopia iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu go'ay oo xumaaday, inkastoo Ethiopia ay xiriir fiican la leedahay maamul goboleedyada dalka, ay xiriir fiican la leedahay. Sidaasoo kalena aad og tahay inay ka mid tahay ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee la yidhahdo ATMIS, aad og tahay. Marka arrimahaasaa socday waayadan oo dhan oo jiray oo maaragta soo taagnaa. Wiiggii hadda dhammaaday, Jimcihii, amiirka dalka Qatar oo ah dal galaangal dhaqaale iyo siyaasadeedba kule gobolka ku leh ayaa wuxuu sheegay inuu telefoon kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sidoo kalena uu telefoon kula hadlay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Wararka aan hadda hayno, maaragtay dhinaca diblomaasiyadda dadka ku jira ay xaqiijinayaan, waxay sheegayaan in amiirka Qatar uu soo jeediyey in la kulansiiyo oo telefoonka ay ku wada hadlaan, kulan hordhaca telefoonka ay ku yeeshaan Xasan Sheekh iyo Abiy. Shuruudda dhinaca Abiy ka socotay waxay ahayd, oo dhinaca Ethiopia ka socota waxay ahayd, in Xasan Sheekh uu oggolaado Ethiopia in la siiyo bad oo ay ka howlgasho, deked iyo badba la siiyo loo oggolaado ayay Ethiopia weli taagan tahay. Dhinaca Muqdisho, Xasan Sheekh Inkastoo uusan haynin taageerada maamul goboleedyada iyo Soomaalidaba uu taageeradooda uu lumiyey, wuxuu ku andacoonayey oo xaqiiqatan jirtay inuu lahaa Etoobiya iyo Abi waxa ay rabaan anaa siinayo, laakiin ha ka laabtaan heshiiska MOU-da ah ee Somaliland oo la saxiixday. Abi waa inuu ka laabtaa. Arrinta meeshaasay taagnayd. Hadda Jimcihii waxaa soo baxay marka amiirka Qatar inuu isku dayey in marka hore wada hadal telefoon uu u sameeyo labada dhinac ay wada hadlaan, kadibna ay is arkaan. Laakiin hadda waxaan maqlaynaa in dhinaca Etoobiya ay ku adkaysteen kulanka inuu noqdo foolka fool oo la ishor fadhiisto, whatsoever meeshii la isku arkaba. Nairobi waa laga hadlayaa, waxaa kaloo laga hadlayaa Dooxa Qatar, sababtoo ah toddobaadkii hadda lasoo dhaafay wafdi ka socda dowladda Etoobiya ayaa tegey magaalada Dooxa Qatar. Fariin ay ku wadeen ra-iisul wasaarahooda ayay geeyeen oo dowladda Qatar ay u geeyeen. Marka wararka la sheegaya waxay tahay in Qatar iyo Dooxa lagu kulmi karo ama Nairobi. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in lagu kulmo Istanbul oo Turkiga ah ayaa suurtagal ah. Marka arrintaas iyadoo ay jirtay oo Etoobiya ay leedahay wadahadalku waa inuu ka noqdaa foolka fool, Xasan Sheekhna ha ogolaado badda, ha ogolaado, dhinaca kaleo Muqdisho iyo Xasan Sheekhna uu leeyahay bad anaa idin siinaya Etoobiya haddaad tihiine, laakiin ka laabta oo iska dhaafa heshiiska Somaliland, iska dhaafa. Intaas ayaa arrinta taagneyd. Maanta waxaa article daabacay wargeyska la yidhahdo The Economist oo ku saleeyey waraysiyo uu la yeeshay madaxda Itoobiyaanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo kale ayaa ku jira waraysiga The Economist uu daabacay, oo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi sheegayo inuu aad iyo aad ugu rajo weyn yahay in Etoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland. Maqaalka ayaa soo baxay maanta. Maqaalka markii uu soo baxay waxaa comment gareeyey oo isaguna faallo ku darsaday nin ka tirsan golaha wasiirada dowladda Etoobiya oo la yidhaahdo Bululta, oo ah wasiiru dowle wasaaradda warshadaha ka ah Etoobiya. Ninkaa wuxuu sheegay in Etoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Marka arrintaa ayaa hadda ku soo korortay, arrintaa ayaa dib u cusboonaysiisay ama dib u soo laba kaclaysiisay buuqii ku saabsanaa MOU-gii u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland ee muddada socday. Inkastoo commentiga wasiirka uu bixiyey ee Faarax ay xusid mudan tahay inuu markii dambe delete gareeyey ama uu tiray, laakiin xogta socota haddaan la wadaagno dadkana dhawaysanaya ama daawanaya waxay tahay baryahan waxaa ilaha diblomaasiyadda ay ka hadlaayeen inay u badan tahay Etoobiya inay wax u eg aqoonsi Somaliland ay ku dhawaaqdo. Probably waxaa laga hadlayaa bishan June oo 26-ka June ay tahay maalinta madax bannaanida ay qaateen gobollada waqooyiga oo hadda Somaliland la yidhaahdo. Arrimo noocaasaa socdo. Marka warar dhinacaas oo dhinaca diblomaasiyadda ay isdhaafsanayaan iyo safaaradaha ajnabiga ay isdhaafsanayaan ayaa suuqa ku jiray maalmihii lasoo dhaafay. Iyadoo arrintii ay taagan tahay ayaa wargeyska The Economist uu maanta maqaalkaas daabacay ku sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in Somaliland aqoonsi ay ka helayso Etoobiya. Waxaa ku xigtay in wasiirka Itoobiyaanka uu asaguna yidhi Etoobiya waxay noqon doonta dalka ugu horreeya aqoonsada Somaliland. Marka arrimaha ayaa xiisadda dib u soo kiciyey. Waxayna u muuqataa in mar kale saameyntii gobolka ay soo noqonayso, iyadoo dhinaca kalena aad og tahay waayadanba inay socotay dhaqdhaqaaqyo tiro badan oo kala duwan, oo mathalan Kenya oo ku biirtay waddamada saaxiibka la ah ama xulufada dhow la ah ee NATO la ah ee dhinaca Maraykanka, madaxweynahooda uu ka qayb galay shirkii lagu qabtay Switzerland lagu qabtay, uu ka qayb galay arrimaha Ukraine looga hadlayay, si kululna uu cambaareeyey Ruushka iyo faragelinta uu ku hayo Ukraine. Dhinaca kale Djibouti oo ciidamadii Maraykanka iyo saldhiggii la yaraynayo uu kala soo baxayo. Waxaa kaloo arkaysaa in Maraykanka sirdoonkiisa ay ku dhawaaqeen qoraalka ay qoreen CNN-ka siday qoreen toddobaadkii lasoo dhaafay in Xuutiyiinta iyo kooxda Al-Shabaab wadahadal uu u socdo, wadahadalkaasna uu ku salaysan yahay sidii Xuutiyiinta oo Iiraan ay taageerto hub ay u siin lahaayeen Kooxda Shabaab. Dabcan droniska, diyaaradaha duuliye la'aanta droniska laga hadlaya. Arrimahaasaa socdo iyo xaaladdii Soomaaliya oo walaac weyn uu ka taagan yahay, oo maaragta dhinacna ay maaragta u bixi la'dahay oo niyad jab weyn ay caalamka ka qaadeen. Waxyaabahaasa marka waxaa moodaa marka la isku daray xiisadan gobolka mar kale inay arrinta Geeska Afrika mar kale miidiyaha ay kusoo laabanayso.
Cabdalle, saan ula socono, dowladda Soomaaliya ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed way kala darsan tahay, taas waa xaqiiq. Dhanka maamul goboleedyada iyo dowlad dhexe xurgufaa dhex taala, haba kala culusnaadeene tan Puntland hagu weynaato. Hadda waa maqlaysay ayaamihii ugu dambeysay ciidamada Etoobiya ay dowladda federaalka ay codsatay inay dalka ka baxaan. Maamulka soo Koonfur Galbeed iyo kan Jubbalandba arrintaas way ka falceliyeen, dareenkoodana waa muujiyeen. Dowladda Soomaaliya iyo dhexdhexaadintan la sheegaya kan Etoobiya in halkaas ay xoogaa Soomaalida, maadaama ay hadda nugushahay ee dowladdii dhexena ay kala daadsan tahay, in Madaxweyne Xasan Sheikh uu hadda u egyahay madaxweyne soo dabcay oo nugul oo hadda wax laga dhammaysan karo, oo mowqifkii hore uu taagnaa ee ahayd in marka hore MOU-da dowladda Etoobiya ay ka noqoto, kabacdina wada hadal la furo. Hadda ayadii oo aan MOU aan laga noqonin baa waxaa la leeyahay dowladda Qatar baa dhexdhexaadinaysa, isku dayeysa inay dhexdhexaadiso, hadday ahaan lahayd mid telefoon lagu hadlo iyo hadday ahaan lahayd mid foolka fool ah. Marka halkaasoo lagama cabir qaadan karo in Madaxweyne Xasan Sheikh uu aad aad iyo aad uga jilicsan yahay siduu laba hal sano ka hor ahaa ama bilowgii heshiiskan MOU.
Marka ugu horreysa, Faarax, waxaan muhiima dadka Soomaaliduna inay ogaadaan horta xaqaa'iqda iyo runta ka jirta Soomaaliya wax la qarin karo ma ah oo laga warwareegi kara ma ahan. Dadka Soomaalidu mararka qaarkood waxay iska jecel yihiin in loo sheego hadallo iyo waxyaabo maaragtaa niyadda lagu dejiyo iska khiyaali ah, laakiin always khiyaaligu meel buu ku dhammaadaa, meel weynna ma gaaro. Marka waxaa fiican inaan dadku ay ogaadaan runta iyo xaqaa'iqda, inay ogaadaan oo ay la socdaan ayaa qurux badan oo fiican. Soomaaliya waxaa ka jira dowladda federaalka magaalada Muqdisho ayay joogtaa, ma dhaafsiisna, meel kale xukunto ma ay jirto. Taas waa xaqiiqo. Magaalada Muqdisho laftirkeeda meel xasiloon oo amni ah oo qofka muwaadinka uu isku hadlayn karo oo lagu noolaan karo ma aha. Waxaa intaa dheer, dowladda laftirkeedu dadkii way kala qaybisay, maamul goboleedyadii iyo siyaasiyiintii iyo cid walba iyo shacabkii Soomaaliyeed way kala qaybisay. Waxaa ogtahay hadda musuqa meesha uu ka gaaray oo nidaamka hadda meesha ka jira musuqa meesha ka gaaray waa aragtay. Taa waxay niyadjibisay dadka shacabka ahaa, waxay niyadjibisay ganacsigii, waxay niyadjibisay international communitygii, cid walbay niyadjibisay. Heer hadda waxay maraysaa qubuurihii la qodaayo oo la faagaayo oo dadkii meytadii ahaa oo sanado hore dhintay loo tegey, runtii oo shacabkiina aad usii niyadjibisay. Madaxweynahana maaragtay lagu xiriirinayo oo la ogtahay projectiga hoteelka meesha laga dhisayo laleeyahay waxaa iskale madaxweynaha iyo rag ka tirsan dowladda ka tirsanaa iskale laleeyahay. Marka arrimahaas oo dhan oo jira iyo maaragtay waddankii oo maamul goboleedyadii ay diideen dowladda federaalka markii Xasan Sheekh uu bedelay dastuurka uu bedelay ay diideen, waxaas oo dhan waddanka way kala geeyeen. Sidoo kale waxaa og tahay colaadda Al-Shabaab weli way taagan tahay, maaragtay xal looma helin, meesha kamaysan bixin. Qabaa'ilkii ayaa isdagaalaya oo maaragtay dhibaato iyaduna ay u dhexaysaa. Waxaa la socotaa maamulka laftirkiisa Xamar ka jira ma ahan maamul rabitaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida ku yimid maba ahaynba markii hore, oo dad Soomaaliyeed oo hadda oo maaragtay aniga adiga baan ka midnahay intay codkooda dhiibteen oo maamul doortay, dowlad doortay ma jiro. Wax un iska kabkab ah oo la isu keenay oo un la dhahayay meesha iyaysan burcadbadeed iyo argagixisada soo gelin unbaa meeshii lagu hayo, caalamkana Siin jiray, ma aragta, xoogaa taageero siin jiray inay hore u socdaan, laakiin hore u socoshadii waa hadda marka la waayo oo niyad jabka uu keenay arrintan marka hadda taagan ee MOU-ga iyo arrintaadii weydiisay oo ku saabsan jileec. Mabda'iyan horta maxay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh markii hore qabeen? Waa inaan isla fahanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii markii uu teramka ka horreeyey meesha joogay, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo taga Addis Ababa, kadibna taga magaalada Jigjiga oo soo dhoweyn loogu sameeyo, halkaasna kaga dhawaaqa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray iyo gobolka la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo Soomaalidu ay muddo dheer ku dagaalamaysa oo ku dhimanaysay, ay sheeganaysay inuu dagaalkaas khalad ahaa, inaan dib dambe loogu laabanin ayuu madaxweynihii dhahay ayuu ahaa. Madaxweynihii meesha ka dhahay waa duuban tahay, waxay ku jirtaa warbaahinta YouTube. Soomaalida horta waa inay ogaadaan Xasan Sheekh isagaa Itoobiya naga jecel, isagaa Itoobiya aad noogaga dhow. Soomaalida horta saas waa inay ogaataa oo Soomaalidu saas horta waa inay u fahamtaa. Waxaa intaa dheer, waxaa ogtahay muddo dheer dowladda Itoobiya iyo faragelinteedii markay Soomaaliya ka socotay, Xasan Sheekh saameyn weyn ay ku lahaayeen Itoobiyaanku, saameyn weyn ay ku lahaayeen. Bal waxaan ognahay mararka qaarkood marka doorashooyinka ay dhacayeen, mathalan doorashadii uu ma aragtay dhacday 2017-kii daahday, ma aragtay, Farmaajo uu ku soo baxay, markay dhacaysay Itoobiya waxaa aad loo hadalhayay inay prefer garaynaysa, inay jeceshahay oo rabto musharax ahaan Xasan Sheekh inuu kusoo guuleysto doorashadaas, inay aad u rabtay. Waxyaabahaas oo dhanaa jiray marka oo taagnaa oo xaqaa'iq leh oo dadkii ama warbaahinta ahaa ama siyaasadda ku jiray ay fahmi karaan oo garan karaan. Marka horta dhinacaas taas inaan u fahno waa Xasan Sheekh markii MOU-ga. Xasan Sheekh ma diidana Itoobiya in bad la siiyo, ma diidana. Soomaaliduna waa inay fahamtaa, dadka ma aragtaa ama wax daraaseeyeen waa inay fahmaan. Mabda'iyan, principally, Xasan Sheekh ma diidana Itoobiya in bad la siiyo. Muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland inay Itoobiya uga dhowaadaan oo heshiiska iyaga la galaan, taasoo asa diidan yahay. Laakiin haddii uu ra-iisul wasaare Abiy Muqdisho tegi lahaa oo Xasan Sheekh uu weydiisan lahaa badda, Xasan wuu siin lahaa, meeshuu ka siiyo wuu siin lahaa. Laakiin waxa problemka keenay waxay tahay Abiy oo u arka Xasan Sheekh inuusan waxba xukumin oo ma aragtaa wax badanna uusan gooynin, laakiin Somaliland maadaama ay nabad iyo deganaansho haysato, isxukumi kartana, haddii heshiis uu la galo inay wax u shaqayn karaan. Sidaasay dowladda Itoobiya aaminsan tahay, sidaasayna u aragtaa. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya waxay aragtaa in Somaliland muddo dheer ay aqoonsi raadinaysay laakiin aysan helin oo caalamka ka helin. Marka inay dhinacaasna oo caadifad dhinacaas ku saabsanna ay jirto oo laga maaragtay gorgortan dhinacaas kale, ilaa waa kala bedelasho arrimuhu, ee dhinacaas wax uga bedelan karto ayay Itoobiya aragtaa. Marka saameyntaas ayay aragtaa, muhiimadaas ayay aragtaa. Sidaasaa marka MOU uu ku yimid. Dowladda federaalka ee Muqdisho joogtay, nidaamka madaxweyne Xasan Sheekhna, MOU-gu waa qaldan yahay ma laha, ee waxay leeyihiin annagaa saxiixayna oo annagaa gelayna, annaga hanala siiyo haddii wax laga helaayo iyo haddii dhaqaale uu ka imaanayo iyo haddii kontraktyo laga faa'iidayana, iyagu inay ka faa'iidaystaan ay rabaan, halkii ay Somaliland ka faa'iidaysan lahayd oo Berbere la geyn lahaa oo ma aragtay dadka Somaliland ay ka faa'iidaysan lahayn. Waxay rabaan inay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ka faa'iidaystaan. Horta taas in la isla fahmo waayo. Meesha bad iyo bad la'aan ma aha, dhul iyo qarannimo kuma saabsana, ee waxay ku saabsan tahay heshiiska badeecada iyo qandaraasyada iyo waxa meesha laga faa'iidayo, yaa qaadanaya oo ka faa'iidayo. Sidaas waaye ubucda sheekada iyo waxa la isku hayo waa intaas. Haddana dowladda Qatar wadahadalka ay bilowday wuxuu ku saabsan yahay isa soo hor fadhiista oo dhinaca Itoobiya ay leedahay ku adkaysanayso iyo dhinaca Xasan Sheekh oo dhahaya haddaan isa soo hor fadhiisano waa nala arkayaa oo sawiraan nalaga qaadaya oo miidiyuhu soo gelaya, marka aan arrinta ku wadno telefoon ku wadno. Sidaasay sheekadu tahay. Amiirka Qatar qoraalka uu soo saaray oo ku jira xafiiska amiirka ku jira ee Twitterkiisa ku jira, Jimcihii lasoo daabacayna nuxurkiisa iyo ujeedkiisa waa intaas.
Cabdallow, arrin waxaa jira Soomaalida ay aad waxay iska weydiinayaan oo ah dhanka qabuuraha. Qabuurahan la qodayo oo la dhahayo dadka waa in muddo kooban ee dadka ehelkooda ee meytida ha laga saaro oo lacag dadka ha bixiyaan. Lacagtaasna dadka intiisa badan waxaa ogsoonahay in aysan awoodin. Taas xaqiiqi jirta waaye. Dowladdiina maysan sheegin inay maadaama ay tahay dhulkan waa u baahanahay ee dowladdii Soomaaliyeed ay ayada tahay, wax dhaqaale ah ee arrintaas ay ka geysanaysa aysan jirin, dadkiina aysan awoodi karin, dowladda intaa og tahay. Marka haddaan taas dhan kale ka eegno, ogsoonahay dowladda Soomaaliya dhul uma baahnaa. Dhulka Soomaaliya waa maran yahay, waa cidla, xeebta dhan way bannaan tahay, dhul la'aan meeshaan kama jiro. Marka waxaan isleeyahay wax dhaqaalo ku saabsan waaye. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin arrintan qabuuraha waxyaalo kaloo waaweyn baa lagu dhex qarinayaa oo waddan ka socda, heshiisyo caalamiya baa arrintan seesan focuska ama dadka Soomaaliyeed shacabka aysan arrintaas arrimahaas kale aysan u eegin, tan baa dadka lagu mashquulinayaa. Arrimahaas adiga see kula muuqataa?
Aad iyo aad. Soomaaliya waxaa og tahay waa waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Waddamada Afrika ku yaalla ee 54-ta dowladood ah, waddanka ugu xeebta dheer waa Soomaaliya. Taas micnaheeda waxa waaye, marka si kale loo fasiro, dhul la dego ama gudaha ha ku yaallo ama xeeb ha ku yaallee, Soomaaliya waa ka buuxaa. Meel walba ayaa uu ku yaallaa dhulkaas, waana bannaaya. Waxaa intaa dheer, dhul ahaan iyo bad ahaan Soomaaliya dhulkeeda waa dhulalka aan laga faa'iidaysanin oo aanan la isticmaalin. Khayraadkeeda badda iyo kamberiga iyo dhulka iyo waxoo dhanba lagama faa'iidaysan. Kow, dadkeeda waa yaryahay oo ma badna marka loo eego waddamada ay dariska la tahay iyo siday u badan yihiin Afrikaanka. Labo, colaadihii tirada badnaa ee meesha ka dhacay waxay keeneen in lagu soo dhiiran waayo oo la imaan waayo oo la meel amni ah la tagaaye. Meeshu hadday amni ahayn, maalgashi iyo ma tegi karo iyo ganacsi iyo dalxiis waxbana ma tegi karo. Marka taasay ay mushkiladaha ee Soomaaliya haysta ka mid ahayd. Dhulkana weli waa iska bannaayin, waa sidiis. Dowladda marka ee Soomaaliya hadday u baahato dhul, waxaa bannaan dhul nooc kasta leh oo dhinaca badda xeebtana ah, berrigana ah, oo ay ka dhisi karto ama xero ama waxyaabo kale ay ka dhisi karto. Sida hadda Isniintii lasoo dhaafay dowladdu sheegtay, nimankii u hadlay waxay ku saabsanayd inay dhaheen qubuuraha Iskool Buluusiya oo ah meeshii iskoolkii tababarka booliiska meel u dhow oo dhinaca xeebta ah oo maaragtay dekedda iyo garoonka Muqdisho u dhexaysa ah in laga dhisayo xero ciidan oo tababar ciidamada badda ah. Sidaasay sheegeen, ay dhaheen. Haddii xataa sidaas loo raaco, meesha laftirkeeda kuma filna, mana ku habboona xero tababar, kuma habboona, kuma filna. Sababtu waxay tahay magaaladiyaa ku soo fiday oo soo gaartay, waa ciriiri. Dhinac waxaa kaga dhegan isbitaala kaga dhegan oo dad bukaan iyo dad la qalaayo iyo wax walba ay yimaadaan. Xagga kale waxaa ka jira aeroboorkii ayaa ka jira. Inkastoo meesha ay ku taalla xero yaroo ciidamada badda ah ay haddaba isticmaalaan, inta hadda meesha ku taallo ma ku filna in xero ciidan oo casri ah oo tababar oo weliba ciidanka badda loo isticmaalo kuma filna. Waxaa ku fiicnaan lahayd marka oo ay sheekadu tahay in meel kale ay ku habboonaan lahayd. Laakiin xaqiiqatan ma waxaa loo socdaa xero in la dhiso oo ciidan mise wax kalaa jiro? Maya, aniga aragtidayda iyo xogta aan hayo, xero ciidan looma socdo, waana la ogaan doonaa, dadkuna way arki doonaan, looma socdo. Sababaha soo socdo ayaana keenaya. Marka ugu horreysa, sidaan haddaba sheegay, xero ciidan oo hadda joogta, waqtiga hadda jooga, sida loo sameeyo xeryaha ciidamada iyo tababarka, Hab casri waaye, qalab badan baa la adeegsan doonaa, doomaa loo baahan yahay, waxaa laga yaabaa in loo baahdo tababaro dhinaca xeebta, waxyaabo tiro badanaa imaanaya. Marka meesha waxaa kaga habboonaan lahayd meelo kale oo mathalan deked laga samayn karo, mathalan maraakiib yaryar ay ku soo xiran karaan, mathalan logisticada ciidamada iyo la keeni karo, mathalan haddii ciidamada ay u baahdaan tababar xagga badda ah la samayn karo. Meeshaan laguma samayn karo. Meeshaan hadda waa yar tahay, meel kooban waaye, magaaladiina waa ku soo fiday oo bartankii magaaladii ku taallaa. Xitaa amni ahaan safe uma noqonayso, xogta ciidamada safe uma noqonayso. Marka sababaha aan u leeyahay meeshaan meel ciidan loo rabo ma ahan ayay ka mid tahay, taasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa intaa dheer iyadana waxaa og tahay xerooyin badan oo ciidamada ay lahaayeen, mathalan dhulkii Damaayo oo ku yaala deegaanka hadda la yidhahdo Daynile, oo waagii hore ahaan jiray dhulkii ciidanka, ciidamada kala duwan ay isugu jireen iyo ciidanka cirka, waa la bixiyey oo dhowaan waxaa lagu wareejiyey niman ganacsato ah. Dowladduna waxay sheegtay inaysan u baahnayn. Waxaa kaloo la iibiyey dhul ay lahaayeen ciidamadii asluubta, iyaguna dowladdu waxay sheegtay inaan loo baahnayn. Waxaa kaloo la gaday xeryo kaloo tiro badan oo magaalada dhinaca bariga ku yaalla oo iyaguna la sheegay inaan loo baahnayn. Waxaa jirta xeradii ciidamada badda ay isticmaali jireen oo iyadana la yidhaahdo Mirinayo, ama dugsi ahayd, dugsiga tababarka ahayd oo la yidhaahdo Mirinayo, oo magaalada Muqdisho ku taalla, oo weliba meel hadda markii loo fiiriyo meeshan Iskool Buluusiya loo fiiriyo, taasaa istraatiiji ah, Mirinaya istraatiiji ah, Mirinayadaa la tegi karaa oo ay tegi kartaa. Laakiin waxa hadda loo socdo xero ciidan ma ahan ee Soomaalida ayaa maadaama arrin ciidan iyo dagaalka Al-Shabaab hadda socdo iyo maaragta arrinta badda oo iska xasaasi ahoo Soomaaliduna caadifad badana ku jirtee loo adeegsan karo ayaa lagu dhejiyey oo maaragta lagu kabay arrinta badda ah oo ah maaragtay sheekadii isbururinta oo ah ciidanaan dhisaynaa, maaragta halkaasaan ka dhacaynaa, badaan difaacaynaa. Sidii aad ogeydba maalin dhoweyd markii markabkii Turkida ee maalinta carruurta u dabaaldegayay oo xoogaa nasasho ah qaadanayay ay dekedda Muqdisho soo mareen, intuu madaxweynihii orday oo dhex istaagay oo meesha isku soo sawiray oo press conference uu ka jeediyey oo dadkii Soomaalida dhegaha uu kaga jibiyey in markab Soomaaliya ay la soo wareegtay, oo dadku ay u qaateen in Soomaaliya markab soo gadatay ay u qaateen. Marka caadifad noocaasa iska jirto dadka Soomaalidana badanaa, sida haddaba sheegtay, dadkeenna shacabka ah waxun baa loo jeediyaa, loo sheegaa, wax ma research gareeyaan, waxyaabo badan isma weydiiyaan. Tii marka iyadoo la og yahay ayaa tan marka lagu dhex qariyey oo la dhex geliyey oo la yidhi ciidan baan dhisaynaa, dhulkaana u baahannahay. Su-aashu marka waxay tahay, haddii ciidan la dhisayo waa loo baahan yahay, laakiin aaway ayaa ku jirta meesha dhulalkii kale? Waxaa kaloo ku jirta dhulal kaloo badanaa jira oo dowladdu tiri uma baahnina, waa ka maaranay, kuwaas ma la soo celinaya? Maxaa dad meyd ah oo waa hore dhintay oo qabri ku jira loogu baahday? Su-aalaha la isweydiin kara waayo oo meesha maarata in laga hadlo la rabo oo laga doodo. Marka dowladdu ma rabto waxaa in su-aalaha la isweydiiyo oo laga doodo, lasoo bandhigo ma rabto. Wax walba waa la duuduubaya, waa la qabanaya. Waxaa marka hadda yaab kale waxa waaye, runtii waxa yaab kale murugtale waxa waaye, waan rabaa inaan kuu sheego oo aadna ii taabatay. Waxaa jira nin fanaan ahaa, Allah u naxariisto, astaan qaran ahaa oo la yidhaahdo Cabdi Tahliil Warsame oo dalka Germany ku geeriyooday. Wuxuu ka dardaarmay in magaalada Berbere lagu aaso marka uu geeriyooday. Cabdi Tahliil waa lasoo qaaday, diyaaradii wadday waxay keentay magaalada Muqdisho. Maamulkii gobolka markaas joogay iyo dad qoyskiisa ka mid ah ayaa waxay ku taliyeen in Muqdisho lagu aaso, iyagoo ka fiirinaya hadda inuu ahaa nin qaran oo astaan qaran ah oo Soomaaliya o dhan u heesay. Cabdi Tahliil ma aragtaaye iyo Tubeec labadaba Soomaaliya o dhan u heeseen. Marka mushkiladda jirta waxa waaye oo hadda taagan, meydkiyaa la baafinayaa cid qaada, oo waxaa la raadinayaa hadda in fanaaniintaas meydkoodii meesha laga saaro oo la bixiyo lafahoodii, muddo horena waa geeriyoodeen, in meesha laga saaro. Marka nasiib darro waxaa ah oo xaqiiqatan murug ah in maanta qof aan ehelkiisii Xamar joogin lafihiisii la leeyahay ehelkii ha soo doonteen, ha yimaadeen, oo lafiha qabriga laga soo saaraya. Meesha la maraayo runtii halkaas waaye, waa meel Ma wuxuu ku fikirayay Tubeec iyo Cabdi Tahliil markay dhimanayeen? Ma waxay ku fikirayeen meydkiinnii iyo lafihiinnii ayaa inta Soomaalinimo laga tago oo la ixtiraami waayo ayaa lasoo saari doonaa? May ku fikiraayeen? Maya, kuma fikiraynin. Xaq waxay u leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, waddanka u soo shaqeeyey, dadkooda waqti adag la soo qaatay, runtii la dagaalamay qabyaaladda iyo qoqobka la dagaalamay ahaayeen. Maanta waxay ahayd in taalooyin loo dhiso, in waxay ahayd la maamuuso, in waxay ahayd buugaag laga sameeyo, in waxay ahayd abaalmarino magacooda ku baxa la sameeyay ahayd. Ee ma mudnayn runtii in qubuurta laga soo faago. Waxaan arkayay qoyskii oo la baafinayo oo la leeyahay ha soo doonteen lafihii. Waxyaabaha marka ay keentay arrintan qubuuro faagista taasay ka mid tahay. Xagga diinta iyo diiniyan culimo badanaa ka hadashay karaamada meydka, ama muslin ha ahaado ama yuusan ahaanin. Meel adag ayay diintu Islaamku horta ka istaagtay marka ugu horreyso meydka iyo ixtiraamkiisa iyo asturkiisa. Marka ay muslimiinta timaadana way ka sii xaggaysaa oo way ka sii dhib badan tahay, oo culimmadu waxay ku tilmaamaysaa mararka qaarkood qofka nool dhibka loo geysto inay la mid tahay dhibka meydka loo geysto, oo meyd haddaad dhibaataysan inay la mid tahay adigoo qofkii noolaa oo muslimka ahaa dhibaato u geystay inay la mid tahay. Maanta marka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, nasiib darro dhaqaalihii oo aad u liita, dadkii oo aan isbixin karin, qubuurro kala iibin karin, dadkii ay mar hore aaseen, waa hore u murugoodeen, waa hore u ooyeen, ayaa mar kale inta dib loogu soo faagay la yidhi dib u aasta, maarata dib u aasta. Qubuurta hadda magaalada ka baxeeda, dhulkii u dhexeeyey Afgooye iyo u dhexeeyey Muqdisho ayaa qubuurihii hadda loo wareejiyey, halkaas dadka lagu aasaya. Qubuuraha waxaa hadda la ii sheegay in $180, $200 uu qabrigii maraayo. Waxaa marka malaysan kartaa oo aad isweydiin kartaa qofka Soomaaliga ee awoodi kara $180, $200, transportationkii ka dheer yahay, ka dheer yahay howlihii kale iyo serviceski kale ka dheer yahay, ee la yidhi waalidkaa oo meyd ah oo meeshaa ku jira ayaad lafihiisii la baxaysaa oo meel kale ku aasaysaa, lacag intaasna waad ku bixinaysaa. Dadka qaarkood duruufta haysa darteed ma awoodaan lacagtaas, ma awoodaan. Waana xaalad lagu qasbay waay, xaalad ma ahan timid ma ahane, waa xaalad dowladdu keentay oo lagu qasbay. Waxaan arkaya gabdhihii Muqdisho jooga qaarkood eheladooda meesha ku aasnaayeen oo oynaya oo madaxweynaha ka baryaaya, dhahaya madaxweyne noo daa qubuurta, noo daa. Nasiib darro in 2024 madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed hadda waddan dhan madaxweyne ka ah, in laga baryaayo qubuurtii inuu marta dadkii uu dhaafo. Waxaa shalay arrintaas ka hadlay oon rabnaa dhegeystayaashan inaan u sheegno madaxweynaha Puntland Deni, oo isaguna madaxweynaha ka codsaday in maadaama maalin Carafa ay tahay, maalin ciidna ay maaragtay soo gelayso, in dadka loo dhimriyo oo qubuuraha maaragtay faagistooda laga maarmo, maadaama dhul la'aan aysan jirin. Wuxuu ku teliyey dhulal badanaa jiro kale oo waddanka ku yaalla, marka meelo kale hala fiiriyo, laakiin qubuurta hala iska dhaafo. Waxaa sidoo kale ka hadlay niman siyaasiyiin ah, madaxweynihii hore Sheekh Shariif ka mid yahay, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan baarlamaanka ka tirsan oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadkaasoo dhan waxay sheegeen oo isku raaceen inaanay jirin baahi dhul loo qabo xilligan oo dowladdu u qabto, iyadoo dhulalka kale ay dowladdu tiri waa ka maarana. Hadday u baahatana inay jiraan dhulal kale oo badan oo bannaan oo dowladdu ay dhisan karto oo wax ka samaysan karto hadday tagto. Laakiin sida xaqiiqada u jirto waxa waaye mashruuc hotel oo Turkida ku lug leeyihiin ayaa meesha loo asteeyey in laga dhiso. Hotel badda saaran oo hoteelada dalxiiska ah ayaa la leeyahay, Faarax, meesha waa laga dhisi doonaa oo Turkidu ay wadaan. Turkidu kan keliya ma ahan hoteelkii ugu horreeyay ay samaystaan, hotel kalaa jira oo horay ay dhul uga qaateen aeroboortka magaalada Muqdisho gudihiisa oo u dhisan, maarata haddana ay ka howlgalaan ayaa jira. Waxay maamulaan garoonka, waxay maamulaan dekedda Muqdisho. Marka projectiyo noocaas oo tiro badan oo business u badan oo shirkado dhisme ka mid yihiin ayay Turkida ka qaateen Soomaalida intii ay gargaarkii arrimahaas ku maarata ku dhuumanayeen. Arrimahan hadda socdo soo kordha waa, laakiin nasiib darro waayo Turkida inay hadda mashruucooda hoteelka uu dad barakicinayo. Runtii waa wax aan fiicnayn barnaamijka marka hotel dhismaha waa saa. Waxaa kaloo yaab leh marka markii ugu horreysay, waxaan rabaa inaan ku daro culimada. Horta arrinta diinta Soomaalidu waxay ka yihiin Sensitive, xasaasiya ka yihiin Soomaalidu. Haddii wax diin ku saabsan loo sheego, xataa mararka qaarkood masdarka iyo meesha waxaan laga keenay mararka qaarkood isma weydiiyaan. Waana dhibaatada dalka haysatay muddo dheer. Markaa fiiriso xataa nidaamka qolyaha argagixisada wuxuu ku bilowday dadkii oo ay ka faa'iidaysteen caadifadooda diinta, iyo mararka qaarkood dadka dhallinyarada ah oo aqoontooda diinta ay yartahay ka faa'iidaysteen. Hadda waxaan arkaynaa mar kale in barnaamijka qubuuraha culimo looga faa'iidaysanayo. Dowladdu ay culimo soo kaxaysay, soo saftay, ay tiri hadla oo shaabadda maarata ku dhufta oo maarata xalaalee, iyadoo lagu leeyahay isla culimmadaas waxay hore u diiday isla qubuur faagista hore u diiday la leeyahay. Marka waxyaabaha kaloo yaab kale ay ka mid tahay taa waxay keenaysaa marka xataa dadku inay ka niyad jabaan culimada, dadku inay ka niyad jabaan. Waana nasiib darro inay saa u dhacdo, oo culimada waxaa fiicnayd in dowladdu markay qaldantana ay qaban karaan, ay wax u sheegi karaan, shacabkuna hagi karaan, oo ay ka fog yihiin ku dhex milanka siyaasadda iyo waxaas. Laakiin haddii culimmadii noqoto culimo kitaabka ku shaqaysanaysa oo kitaabka ka dhiganaysa sida qofka uu tagsiilaha subaxdii baabuurkiisa ugu shaqo tago oo magaalada ula aado, haddii wadaadka uu kitaabka ku shaqo tago, hadda mushkiladay noqonaysaa. Diinta laguma shaqo tegi karo, waa mushkiladay noqonaysaa. Marka hadda taasay u eg tahay sheekada. Dad badan ayaa arkaya iyagana culimmada aad uga hadlay arrinta. Arrin waxaa laga yaabaa crisis inay noqoto, inay saameyn weyn keento xagga diinta iyo culimmada ku keentaa laga yaabaa. Waxaa fiican marka culimmada kolley waa ku dhaceen taas inay dib isaga qabtaan oo dib isaga saxaan ayay iyadana ku fiican tahay, si shacabka iyo moralkiisa loo hagaajiyo ma aragta.
Intaas waxaa nagu eg waraysigii Cabdalla Muumin qaybtiisii koowaad. Insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdana waxaan idiin soo gelin doonaa ama idiin soo tabin doonaa waraysiga qaybtiisa labaad oo aad u xiiso badan. Fadlan subscribe our YouTube channel iyo dhammaan baraheena bulshada.